Warka ugu weyn saakay, saaxiibayaal, waa heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee shidaalkeenna badda ee ceyriinka ah. Qaar waxay leeyihiin Soomaaliya heshiiskaasi way ku guulaysatay, waddadii barwaaqada ayay cagta saartay. Qaar waxay leeyihiin heshiiskaas mar haddii 5% ay Soomaalidu helayso, Turkigana uu helayo 90%, heshiis oo sadbursi ah oo dembi qaran ah weeye. Bowe heshiisku waa dembi baa la marayaa. Waxaan rabay heshiiskaasi si qoto dheer ah inaan maanta u dul istaago, shacabka Soomaaliyeed aan u sharaxo, ilan dowladdu inta meel soo istaagto ma sharaxayso heshiis caalami ah oo ay la gashay jaararkeeda ama dowladaha caalamka. Heshiis noocaasa dunida ma ka dhacay? Qaabka heshiiska loo maray, goobaha shidaalka laga qodayo ee barwaaqadu ay ku soo aaday iyo faa'iidada heshiiskaasi Soomaaliya ay ka helayso 5% keliya iyadoon eenba. Mar kale iyo Cabduqaadir Boos, istuudiyuhu waa Nairobi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan si hordhaca idinkugu sheego barnaamijka. Horta waa barnaamijkeeni sheergareysta. Waxaad la socoteen ilan qodob kasta qodob baa dabcan la socda. Maalmahan Shabaab waxay soo weerarayeen Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Wax kale maaha, Soomaaliya horey u socon. Waxay xog ku maqleen ama xan ku maqleen in shidaalkii Soomaaliya uu diyaar yahay, lana doonaya in la qodo. Dowlado diidan marka shidaalkaas oo Turkigana mucaaradsan iyo Soomaaliya ayaa ayagana gadaal ka riixayay. Marka qodobkaas gadaala ka sharixi doonaa. Heshiisku muxuu yahay horta? Waa sax, baarlamaanka horta Soomaaliya heshiiskan saxiixay. Haddii mar baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare iyo aqalka hoose ay isla meel dhigaan heshiis loo soo jeediyo, xukuumadda ay u soo jeedisay, heshiiskaas micnihiisa waxaa waaye waa loo dhan yahay. Waa horta baarlamaanka Soomaaliya qabiil maahan mogta, waa 4.5, waa cadaalad wey. Horta ma loo dhan yahay heshiiska oo baarlamaankaa saxiixa? Kii Turkigana waa hor yaalla hadda. Heshiiska muxuu yahay marka? Waa soo koobayaa. Soomaaliya heshiiskan waxay ka helaysaa, waa sax, 5%. 5% waxaa qaadanaya qolyihii sahmiyey ee ka shaqeeyey ee kormeerayaasha ahaa ee wax soo indhe indheeyey ayaa dafaya. 90% waxaa qaadanaysa Turkiga. Sababtu maxay tahay? Sababta Soomaalida hadda waxyaabaha beenta looga dhacdhicinayo ayaan rabaa inaan u sharaxo. Haddii aad boos ku leedahay Garowe oo aadan haysan wax qarash ah oo aad ku dhisato, ama Baydhabaa ku leedahay ama Muqdishoa ku leedahay, oo shirkadda Hormuud ama Golis ay kuu timaado ay ku tiraa, "Waxaan rabaa inaan halkan ka dhiso dabaq 10 biyaano ah, $1 bilyan ku baxaysa, mishaarka bishii aan ka qaadanaynana waa $2,000," adiga maxaa ku leedahay? Waxaad ku leedahay $200, sababtoo adiga ma haysanin wax qarasha oo aad ku dhisato dabaqaas, ma haysatid teknolojiyad, ma haysatid farsamo, ma haysatid raggii wax dhisi lahaa, ma haysatid. Awoodda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya intee la eg tahay idiima sharaxay. Waa in lagu dhisaa oo aad percentage yar ka qaadataa si adiga wixaadi waxaadi lagu dhiso. Waxaadi waa in lagu dhiso haddaad dhisan karin de. Dabcan horta saldhigga heshiiska horta kaas weeye. Ma saasaa lagu joogaa? Maya. Wax walba contractiyaa jira dunida, saxiix baa jira. 10 sano, 7 sano kadib maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in aad kala qaybsataan iyadoo dowlad waxba iyadoo jirin wax kuu dhistay. 10 sano kadib inaad same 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 tihiin ama isku mid aad tihiin. Si lamida Venezuela way kusoo dhacday, Iiraan way kusoo dhacday, Imaaraat, Norway, Qatar, Kuwait, Sacuudiga aa ujeedid, saasay kusoo wada bilaabeen. Annaga hadda 5 percentage aba noola ogol yahay, qaaraa laba loo ogolaa. Ilaan wax haddaad haysan bilow baa loo baahan yahay. Soomaaliyaad ka arki kartaa, Nairobi aad ka arki kartaa, waxaad ka fahamtaa si walba oo ganacsi maalgashi lagu bilaabaaba noocaas ahba. Waaya, waxaan rabaa marka shidaalkan intee laga qodayaa? Marka shidaalkan waa xaggee? Shidaalkan waxaa laga qodayaa intiisa ugu badan 75% dhulkan la yidhaha Mareeg, oo dhulka reer tolka ee Waceeslaha Galmudug ilaa Hobyo. Galmudug baa ka faa'iideysa. Shanta laguu sheegayo 2% percentage ba Galmuduga iska leh. Waa iska kaftamaya, laakiin Galmudug meesha wax laga soo saaro waayo. Waddankana kheyraad qaybsi wax la yidhaha jiro oo aan ku wada heshiinay. Taas micnaheeda miyaa Galmudug keliya ku ekaanaya marka dakhliga iyo faa'iidada? Ma aha. Hiiraan, marka la yidhaha Hirshabeelle wax ku leh, Puntland oo dhihi doonta heshiiskan Xasan keligiis buu wax cunay, Xasan keligiis buu wax laqay, Xasan keligiis buu dumay, Xasan keligiis buu, iyada laftirkeeda waxbay ku leedahay.
Somaliland oo aan ogoleen oo leh annaga Soomaaliya waa ka go'na, waxbay ku leedahay. Jubbaland oo meel taagan waxbay ku leedahay. Lafta Gareen waxbuu ku leeyahay. Gobolka Banaadir waxbuu ku leeyahay. Federaalka wax ku leh. 5% maxay u dhigantaa ma taqaanaan? Waa 20 bilyan ku dhowaad waay. Waxaa fursad helaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta ah, ee maalin kasta tahriiba, ee badaha ku dhammaaday, ee gabdhihii wiilal iyo kuwa aan shaqada haysan ee dalka jooga ama lagu gumaysto oo lagu rafaadiyo shaqooyinka, waxay heli doonaan halkaasayba shaqo ka helayaanba. Wiilka Soomaaliyeed ee $300 ama 200 maanta ku shaqeeya ama askariga xataa waxaa laga yaabaa inuu iska baxo halkaas, iska tago, 5000, 6000, 7000 ku shaqeeyo. Waa fahamtay soo ma? Horta faa'iidada ugu badan Soomaaliya iska leh. Shalay maxaa haysatay? Maantase maxaa haysataa? Aqliga saliimka wuxuu sheegayaa siyaasi Soomaaliyeed ha dhegaysan. Wuxuu ku leeyahay haddii afar wiil meel ku dhimato waa la shirqoolay, dagaalka aniga ma wado. Haddii Aadan Yabaal laga baxo ee dowladdu waa jabtay. Haddii doorasho dalka galo aniga ma wadiy, maxay wax u dhacayaan, teenada hala tago. Ya haddii heshiis la galo oo fursad maalgashi oo yar la helo, 1% haddii la helana, dalka Soomaaliya sadbursigu galayoo aniga heshiiska ma gelin, Xasan Sheekh baa galay. Qaar baa ku doodaya qalin xaqulqarin ma jirin, xaqulqarin ma jirin. Xaqulqarin xilli aan qaadana maba joognaba. Xilli waxaan joognaa booskan Bakaaro ku yaala yaa ii dhiso. Xaqulqalinka maxay tahay? Xaqulqalin yaa xaqulqalin xataa haddii la qaadan lahaa yaa loogu talagala? Madaxda wax saxiixsaa loogu talagala, ma shacabka Soomaaliya ka helaya? Waxaan rabaa gabagabada heshiiska marka. Waa fahanteen soo ma? Gabagabada heshiiska qodobka ugu weyn waa in ciidan tababaran oo kasoo dagaalamay wadamo badan oo adduunka ku yaalo oo Turkish ah, ama diyaaradahooda ha wataan ama dabaabaadyadooda ha wataan ama agabkooda ciidan oo dhammaystiran ha wataane, in ay qayb ka noqon doonaan. Durbana waaba la bilaaba shala, waad aragteen baraha bulshada ku aragteen in loo soo daabulayo Soomaaliya si ay u sugaan amniga goobaha shidaalka laga baarayo. Shabaabkina waxay usoo weerarayaan dhulkan. Waa intaas weeye. Haddaa la weynaa marka ciddii Shabaab hadday meesha ka baxaysaa. Turkiga kuusoo fadhiisanaya, maalgashi baa dhacaya. 5% iska dhaafa, Soomaaliya waxaa ku filan 2% ku filan. Waa fahamtay soo maa? Ciidan Turkiya halkaas la wareegaya. Dowlado badan oo Soomaaliya oo mucaaradkan iyo shisheeyaha waa isla shaqeeyaan. Ogaada, mucaaradka iyo shisheeyaha way isla shaqeeyaan. Dowlado badan oo diidan oo dhahaya Turkiya halkaas muxuu u joogaa oo carqalada wada, waa arki doontaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga uu soo tababarana kuwaasaa la shaqayn doona. Dalka waa dhaqaaqay hadda. Maxaa meesha ka baxaya marka? Qodobkayga ugu dambeeya barnaamijku wuxuu yahay, meesha waxaa ka baxaya damac kasta oo guracan ama fool xun oo la mid ah kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu Soomaaliya ku damcay baa meesha ka baxaysa. Haddii heshiiskan keliya ma aha khayraad in noola soo saaro oo annaga aan wax ka helina keliya maahane, heshiiskan wuxuu sii xoojinayaa ilaalinta iyo mataqaanaa badaheena Soomaaliya o dhan ba ilaalintooda baa qayb ka ah. Xataa markabkan hadda shidaalka baaraya oo soo saaraya ama saliidda ceyriinka soo saaraya ee dabiiciga ah, waxaa barbar socda shan markab oo dagaal oo Turkishka uu leeyahay oo badda ku jooga, dabaabado oo ciidamo Soomaaliyeed ay wehelinayaanna dabcan heshiiskay qayb ka tahay, waa imaan doonaan. Waxaa ii muuqata Galmudug oo barwaaqo gaartay, waxaa ii muuqata Puntland oo barwaaqo gaartay, waxaa ii muuqata Hirshabeelle oo barwaaqo gaartay. Dabcan shidaalkan sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa Jubbaland qeybo ka mid ah, ma badna, iyaduna qeybteeday ka qaadanaysaa. Dalku waa dhaqaaqay, laakiin hees baa iga maqan. Waxay leedahay haddii saas iyo saas uun dhacdo, nin bay meele bugtaa, nin uun bay meele bugtaa. Xasan Badiyo laqay, Xasan Bad muxuu ku falaa? Imagine 2 sano laba jeer nin kursi soo fuulay oo madaxweyne Soomaaliyeed noqday, bad Soomaaliya 5% ka imaanayso, caqliga saliimka intaa ku laabato wax ma ka heli karaa asaga? Cabduqaadir Boosaan nafka gelin ummadan Soomaaliyeed. Wuxuu qofkii wuxuuda taabto cuquba aan dhammaanaa ku dhacdaba. Dalal wuxooda la xadi kara waa jiraa, laakiin Soomaaliya hal santi ninka ka xado aakhire iyo adduun dhexdooda ku wareeraya. Waa yahay, intaasaan barnaamijkayga subaxnimo kusoo gabagabeynayaa. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos oo idinka soo salaamaya meel aan ka fogeen Aadan Yabaal. Bye bye.